Degsiga rabshadahiyo iska jira qulqulaadaha amnigana inoo sugan oo yaan laydin eeday.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Safarka Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno muxuu yahay dhaqanka maskax doorinta ee dhallinyarada ku dhaca, sideese looga saari karaa. Waxaan kusoo kala qaadanaynaa waraysiyo aan ku iftiimin doono qodobkaasi.
Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu isqarxiyo oo kale waxaa ka mid noqon kara inuu qofku waxyaabo lid ku ah inuu bulshada dhexdeeda uga sheekeeyo diinta.
Maskaxdoodii wax ka weyn lagu shubo oo dhaqankii si kale loo adeegsado iyadoo howlo kale lagu fushanayo. Midda labaad waxaan is leeyahay waa maandooriyaha qaadka iyo waxyaabahaas oo iyaguna caqabad weyn ku haya.
Iyo xubin aan ku gorfayn doono.
Waxyaalaha ka dhalan kara haddii dhalinyaradu ay kusii socoto dhaqandooriska maskaxda waxaa ka mid ah inay dalkiiba uu mustaqbalkiisii saameyn ku yeeshaan.
Dhallinyaroy, intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhallinyaroy, dhaliilaha soo aftara, dhallinyaroy.
Haatanna barnaamijka oo fidsan. Dhallinyarada ayaa la sheegaa qaarkooda nolosha la daalaadhacaya inay soo wajahdo marxalado adag oo ay ka mid tahay in habfikirkooda la bedelo, islamarkaasina lagu sameeyo maskax doorin, iyadoo laga duulayo qaabkii loo gelin lahaa dagaal, tahriibin iyo maskax doorinba. Waa kan Maxamed Xaashi Nuur oo gorfaynaya arrintaas.
Dhaqanka dhalinyarada ku dhaca maskaxda dooriyaha dhowr waxyaabood baana keena oo sababi kara inuu qofku maskaxdiisu isbedesho. Midda koowaad waa dhalinta oo tashkiiliyo oo wax xun lagu tashkiiliyo oo dhaqankooda iyo magaciisa maskaxdooda iyo wax ka weyn lagu shubo oo dhaqanka si kale loo adeegsado iyadoo howlo kale lagu fushanayo. Midda labaad waxaan is leeyahay waa maandooriyaha qaadka iyo waxyaabahaas oo iyaguna caqabad weyn ku haya dhalinyaradeena Soomaaliya. Midda kale xashiishada iyo wixii kaloo la halmaamo oo iyaguna maandooriyahaasa isaguna qeyb buu ka yahay dhalinyaradu inay dhaqankooda iyo maskaxdooda isbedesho. Shaqo la-aantu qeyb bay ka tahay baan is dhihi karaa, oo qofku markuu jobless yahay usan shaqo haysan waxyaalo badan buu ku fikerayaa oo wuxuu isleeyahay si xun u qaadanaya wuu fikerayaa, shaqa la-aantuna waa sababaysa iyaduna. Marka intaas caqabadaha aan soo sheegnay oo dhalinyarada maskaxdooda bedelaya dhowr waxyaabood baa loo bedeli karaa oo loo sameyn karaa baan isleeyahay aniga. Waxaa ka mid ah wacyigelin in loo sameeyo dhalinyarada oo laga wacyigeliyo waxyaalaha xun oo barnaamijyo noocaasa loo sameeyo wacyigelin, lana dhiirigeliyo dhalinyarada. Shaqo abuur, dhalinta shaqo abuur loo sameeyo. Qofku markuu shaqo la haysto oo shaqeeyo waxyaalo badan, culeys badan baa ka degaya, howlo badan oo ficilo xun uu ku kici lahaa oo maskaxiisa bedeli lahaana waa ka guurayaan.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Xaashi Nuur. Haddaba aynu gudagalna waraysyada barnaamijka. Muxuu yahay ereyga maskax doorintu, sideese loogu isticmaalaa dhalinyarada? Waxaa inoo sharaxaya Nuur Maxamed Maxamuud oo baraka ah jaamacadda BSU, bartayna cilmiga bulshada.
Maskax doorinta dhalinyarada waxaa lagu sheegaa ama lagu tilmaamaa inay tahay in dhalinyarada mar walba lagala dagaalamo ama la geliyo waxyaabo doonayo in looga hor yimaado ama saameyn lagu yeesho waxay aaminsan yihiin, fikradaha ay doonayaan bulshada dhexdeeda kula dhaqmaan, iyada oo markaas awoodda la saarayo in waxyaabahay aaminsan yihiin oo laga yaaba in wax inta badan sax ah in loogu bedelo waxyaaba bulshada markaas khatar ku ah, iyaga naftoodana dhibaato badan u keeni kara.
Adigoo qodobeynaya noocyada maskax doorintu maxay kala yihiin?
In dhalinyarada lagu dhiirigeliyo in ay qolyahan xag jirka ah qayb ka noqdaan, in uu qofku laga dhaadhiciyo in wadankiisa ama deegaankiisa uusan mataqaana uusan nolol fiican uu ka samayn karin, markaa lagu dhiirigeliyo inuu ka tahriibo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid noqon karta in diintiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay oo beliefskiisa in markaas lala dagaalamo oo markaas waxyaabo si khaldan loogu turjumo, iyadoo markaas sabab u keeni karta inuu wixii hore uu aaminsanaa oo saxda ahaa inuu ka tago oo fikradaha cusub oo markaas looga dhigayo inay sax yihiin inuu qaato. Drugska iyaduna qayb ka mid ah in qofka hadduu yahay qof mayal adag oo ay adag tahay in fikir lagu bedelo, in markaas la geliyo balwadahan, balwadoo markaas u fududayn karta qofka in hadhow maskaxdiisa sidii la rabo wax loogu shubi karo, waxyaabihii horena looga saari karo.
Ee dadka barnaamijyada noocaasa ku dhaca ee da ahaan meeqay ka yihiin dhalinyarada?
Horta deegaanaday ku xiran tahay hadba sida dadkan inta badan ficiladan sameeya waa dad bulshada qayb ka ah. Deegaanka hadda joogno number ahaan aad buu yaryahay.
Laakiin deegaanada kale Soomaalidu ay degto aad buu ugu badan yahay, sida koonfurtoo kale. Waxaa laga yaabaa inaad percentage aad u badan dhalinyarada ka mid ah, 50% ka badan, in lagu arko iyaga oo extremistiga iyo religious beliefska iyo waxyaabahaas, iyaga oo markaas ideologygaas lagala dagaalamayo, fikirkaas lagala dagaalamayo.
Marka ficilkan maskax doorinta ma iyaga wax ka yimid ba mise waa wax loo adeegsaday?
Inta badan waxaa la yidhaahdaa brain washing baa la yidhaahdaa. Waa external factor, waa wax qofka dibadda uga imaanaya, waa wax inta badan ku salaysan dad kale ama group kale fikrad ay aaminsan yihiin oo ay doonayaan in ay ujeeddo ay leeyihiin ay ku gaaraan. Marka si ay ujeeddada u gaaraan, bulshada inteeda waxtar kale oo awooda badan oo energy ku jiro oo saameynta yeelan karta baa loo isticmaalaya si ujeeddada loo gaaro. Tusaale ahaan oo kale, xag jirnimadoo kale, haddii aad u fiirsato dadka ugu badan oo inta badan loo soo qabto, la maxkamadeeyo, waxaa ka mid ah dhalinyara u badan. Sababtuna wax kale ma aha, dhalinyaradu wax badan oo qofka kale oo da ahaan ka weyn uusan samayn karin bay samayn karaan, bulshada ku dhex dhaqmi karaan, activityyadii bulshada dhexdeeda ka socday o dhan bay dhammaan wada samayn karaan. Waxyaabaha qaybtoodna way ku dhiiran karaan inay sameeyaan. Marka waxaan anuu dhihi lahaa ama ay tahayba in ay external factor tahay, wax dibadda uga imaanayo qofka ay dhibaatadaas ay ku dhacayso, uusan isagu sababta koowaad usan lahayn.
Markay dhalinyarada barnaamijkaas laga dhaadhiciyo ama ay qaataan, waxyaabaha ama ficilada ay ku kacaan maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu isqarxiyo oo kale. Waxaa ka mid noqon kara inuu qofku waxyaabo lid ku ah inuu bulshada dhexdeeda uga sheekeeyo diinta, inuu siyaabo khaldan u fasiro aayado Qur'aan ah oo isagoo markaas waxyaabo diintu xaaraantinimaysay oo kale ku xalaalaysanaya, sida dhiigga oo kale iyo sharafta iyo cirdiga qofka muslimka ah. Tahriibta oo kale iyo baa iyaduna qayb ka ah. Balwadaha qaybtood inuu qofku xalaal ka dhigo oo kale isticmaalkeeda, dadkana ku dhiirigeliyo in la sameeyo, iyo waxyaabo badan oo lid ku ah bulshada dhexdeedana khatar ku ah inuu qofku fududaysto baa iyadu noqon karta.
Maxay u keeni kartaa naftooda iyo ammaanka dalka guud ahaan?
Waxay u keeni kartaa de qofku inuu waayo naftiisaba, inuu dhinto. Waxay u keeni kartaa inuu qofku u noqdo qof maskaxiyan aan fiyoobeyn. Wuxuu noqon karaa qof bulshada dhexdeeda ka magacaaban oo mar walba khatar ku ah. Sharaf ahaan bay u dhaawici kartaa bulshada iyada si guud, khatar bay ugu tahay amnigooda. Waxay khatar ku tahay nolosha dadka uu ku dhex nool yahay buu khatar ku yahay. Waxyaabay dadku aaminsan yihiin iyo diintooda iyo dhaqankooda buu qofku khatar ku yahay. Wuxuu dadku qofku khatar ku noqonayaa dhalinyarada isaga la filka ah soo khatar ku noqonaya, gabdhihii buu khatar ku noqonayayo, bulshada qeybta la yiraahdo vulnerableka ah oo wax kasta u nugul buu isagoo khatar ku noqonaya, haddii aan leed kufsigii iyo dhibaatooyinka kale deegaanada ka dhacayay inuu isagu qaybta ugu weyn uu ka qaato. Tahriibintii baa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo oo dhalinyaradii intii markaas aan ku jirinba inuu ku dhiirado in uu geliyo oo markaas qayb weyn uu ka qaato. Marka bulshadana khatartaasu ku leeyahay, naftiisana khatartaasu ku leeyahay.
Aada mahadsantahay. Gabagabadii Nuur, sida ugu habboon ee barnaamijkan loogala dagaalami karo dhalinyarada inaysan ku dhicinin hogtaas maxay noqon kartaa?
Laba qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waxa weeye in wacyigelin loo sameeyo dhan kasta leh, in laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay, in diin ahaan qofka loo wacyigeliyo, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka saameynta leba inay wacyigelinta ay qayb ka noqdaan. Waxaa kale oo iyaduna jiri karta in dadka ku jira oo kale in haddii wacyigelintaas markay gaarto inay u diyaarsanaadaan meelo lagu dhaqan celinayo oo rehabilitation centers ah oo qofka uu ka helayo wax kasta oo u fududaynaya in dhibaatada uu sameynayay uga soo kaban karo, sida inuu diinigii iyo maadigii iyo wax kasta iyo noloshii uu ka helayo ilaa intuu qofku bulshada uu qayb ka noqon karo.
Mahadsanid Nuur. Haddaba dhalinyarada kale ee ka badqabta maskax doorinta sidee uga warqabaan dhalinyarada kale ee ku dhacday barnaamijkaas? Waxaana arrimahaasi wax ka weydiinay oo ka mid ah dhalinyarada Cabdiqafaar Warsame.
Waxaa isdhihi karaa waxaa ka mid ah balwadda ka mid ah, internetkii oo loo isticmaalaya dhinacii khaldanaabaa ka mid ah, buufis baa ka mid ah, isku kalsoonaan la-aan dhalinyaradii isku kalsooneyn baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wax la oran karo jihayn la-aan. Jihayn dhalinyaradii wax jihayn la yirahda ma haystaan. Dhalinyaradu markay ageka intaa la eg ay marayaan, waxaa la rabay in la jiheeyo oo waxbarashadooda la jiheeyo oo mustaqbalkooda la qaabeeyo.
Waa xilligay ugu awooda badan yihiin uguna enerjiga badan yihiin, waana xilligii wax kasta ee bedeli karaan loogana faa'iideysan karo dhinaca togan iyo dhinaca tabanba.
Ma aragtay dhalinyaro marxaladahaas ku sugan?
Waa arka dhalinyaro haa, waa arka dhalinyaro marxaladahaas ku sugan oo weliba aada ula ildaran dhibaatooyinkan haysta ee dhaqan doorinta ah maskaxda ah oo aada ula ildaran waa arkaan. Haddii ahaan lahayd dhinaca balwad mida ka haysato, haddii ahaan lahayd kuwa inay mataqaanaa sida internet nextka u isticmaalayeen, sida waxaa arkaysaa dhalinyaro isticmaalaysa game, caawo dhan buu game kusoo jeedayaa, maantao dhanna waa hurdayaa. Marka waa wuxuu la ildaran yahay dhaqan doorinta maskaxdu la ildaran yahay ninkaas dhalinyarada ah. Sidoo kale balwad baa arkaysaa nin maanta dhan buu qayilayaa, caawo dhan buu qayilayaa, maanta dhanna waa hurdaa. Marka waxaa dhihi karnaa wuxuu la ildaran yahay dhibaatooyinka noocaasa.
Adiga ma aaminsan tahay in barnaamijkaas uu jiro oo dhalinyaradu ay ku dhaqmaan?
Haa, waan aaminsanahay dhalinyaradu inay mataqaan barnaamijkaas inuu jiro. Waan aaminsanahay inay dhalinyaradu muxuu la ildaran yihiin ay ku dhaqmaana, waan aaminsanahay.
Maxaa is leedahay waa ku sababaa dhalinyarada?
Dhalinyarada waxyaalo badan baa ku sababi karaa inay sidaas yeelaan. Waxyaalo badan baa ku sababi karaa. Kow waxaa ka mid ah wacyigelin la-aan oo dhalinyarada haysata. Markii dhalinyarada wacyigelin loo sameyn waayo, jahayn loo sameyn waayo, markuu secondariga maraayo ama markuu dugsi dhexe maraayo, markuu jaamacad maraayo loo sameyn waayo jahayn, waa waxa inuu waxyaalahaas oo dhan dhaqanka maskaxda ah dooriska uu galo. Waxyaalahaasa ku sababaya, shaqa la-aanta ku sababaysa. Markuu qofka bilaa camal noqdo oo awood micnii wuxuu ka shaqaysto iyo meeluu ka xoogsado iyo meeluu ka xamaasho u waayo, waxyaalo badan oo khaldan buu ku haminaya.
Adaa maasantahay Cabdiqafaar. Waxyaabaha ka dhalan kara haddii dhalinyaradu ay kusii socoto?
Waxyaalaha ka dhalan karaa haddii dhalinyaradu ay kusii socoto dhaqan dooriska maskaxda waxaa ka mid ah inay dalkiiba uu mustaqbalkiisii saameyn ku yeeshaan, sida inay ciidan noqdaan oo kale, in looga faa'iidaysto dhinaca khaldan oo sida argagixisadoo kale in looga faa'iidaysto, inay tahriibaan oo kale, inay waxa weeye waxyaalo badan bay ku sababi karaan oo micnihii mustaqbal madow. Kolley waxaa saadaasha Ilaahay baa iskale, qofku waa isbedeli karaa, laakiin sida aan micnihii saadaalinayno qofkaas waxa weeye 50-50 ku sugan yahay, micnihi wuxuu khatar ugu jiraa in dhinaca khaldan looga faa'iidaysto.
Maadaama aad dhalinyaradii ka mid tahay, Cabdiqafaarow, ma samaysaa dhalinyarada dhexdooda iyagu ma iskaabaan oo ma iswacyigeliyaan oo barnaamijyadan ma iskala hadlaan?
Kolley wacyigelintu waa jirtaa, wacyigelintu meel kastaba ka socotaa oo dhalinyaradii baa wacyigelin wada, culimadii baa wacyigelin wada, dowladdii baa wacyigelin wada. Haddana saasoo tahay waxaan aaminsanahay wacyigelintaas wacyigelin ku filan ma aha baahidooda. 1% xitaa lama oran karo wacyigelintu dhalinyaradu ay iswacyigelinayso, la-anna wuxuu ku leeyahay hebelba jaamacad buu kasoo baxay, camal lama hayo, marka waay aniga aad niyo maxaa igu sheekeynaysaa meesha yaalla oo kale buu ku dhahaya. Sometimes markaas dhahdeed niyo balwadaani waxaan ka bax, ishagaaji, cibaadeyso, Ilaahay isku xir, markaa dhahdeed oo kale wuxuu ku leeyahay niyahow igadaa, waqtiga xanuunka badan baa isku dhaafinaya, mood baan ku jiraya, haga qasin buu ku leeyahay moodka aan ku jiro oo kale. Sometimes marka arta qof buufis uu ku jiro oo kale, dhoof oo kale oo wadanka u halqaltaagaya dhahdeed maxaa wadankaaga ma iska joogtid, shaqaysatid, wadanka shaqa ka jidha, wuxuu ku dhahayaa sometimes wadanka shaqada taala maxay tahay? Wuxuu ku dhahayaa oo kale aniga Yurub baan tegaya, waa soo shaqaysanaya, waa soo noqonaya. Waxyaala noocaasa bay aad iska dhaadhiciyaan, isku kalsoonaan la-aana way jirtaa.
Wuu mahadsan yahay Cabdiqafaar Warsame. Barnaamijka safarkana toddobaadkan waa inaga intaa. Barnaamij ka lamida intaan ku kulmayno, nabadiino.
Dhalinyaro, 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 intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhexdeena ku tiriyo, dhalinyaro, dhaliilaha soo afjara, dhalinyaro. Dhalinyaro, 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 intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiriyo, dhalinyaro.
Dhaliilaha soo afjara dhalinyaro. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada dhiiqulqula qulqula. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada dhiiqulqula qulqula. Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheefsataan u dheefsat.